Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii hematology. Waxaan maanta uga hadli doonaa cudurrada la isku yidhaahda hemoglobinopathies ee la xiriira hemoglobin in cillad ay ku timaado. Qaabkay ku imaanaysana waxa waaye waa genetic disorder, cillad ka jirta geneska. Sidaa darteed hemoglobinta lasoo saari doono ayaa waxay noqon doontaa mid abnormal ah, waxaana ka dhalanaya in hemoglobintaasi iyo RBC ga guud ahaanba in la burburiyo, waxaana ka dhalanaya marka anemia. Aan ku bilowna marka daba, waa maxay hemoglobinopathies? Waa abnormal hemoglobin ayaa la yidhaahdaa, hemoglobin ah abnormal, taasoo ka dhalataa layidhi mutation, isbeddel ku yimid geneska soo saaraya alpha iyo beta chain of globulin. Sida caadiga ah hemoglobintu waxay ka kooban tahay laba qaybood, heme iyo globin. Hemtu waxaa la yidhaha waa non protein part, iron iyo porphyrin ay ka kooban tahay. Globintana waxaa la yidhahdaa waa qaybta brotiinka ah, waxay ka kooban tahay marka two alpha chains, laba silsiladood oo alpha ah, iyo two beta chains, laba silsiladood oo beta ah. Sidaa darteed marka maadaama brotiin ay yihiin, proteiniska waxaa soo saara genes, geneskana waxay ku dul yaaleen chromosomeska. Haddii marka genekii soo saaraya uu ciladaysan yahay, waxaa soo baxayo protein abnormal ah. Alpha gene waxa ay ku taallaa chromosomka 16aad, halka beta gene chromosomeska soo saarana ay ku yaaleen chromosomka 11aad. Haddaba hemoglobinopathiska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koobaad waa in la sameeya layidhi abnormal hemoglobin, hemoglobin abnormal ah oo qaab dhismeedkeedu uu qaldan yahay. Waxaa ka dhalanaya cudurka la yidhahdaa sickle cell anemia. Waxaa kaloo loo yaqaanaa qualitative hemoglobinopathyna waa la yidhahdaa, xagga tayada ay ciladu ka jirtaa. Qaybta labaad waa reduce, waxaa yar rate of synthesis, xaddiga samaynta normal globin chainski, silsiladihii ayaa yar oo alpha oo kalaa maqan ama beta maqanba. Marka waa quantitative hemoglobinopathy la yidhaahdaa. Waxaana ka mida marka ama lagu yaqaanaaba cudurkan ama anemiyada la yidhahda thalassemia. Aan ku bilowna marka midda koobaad oo ah sickle cell anemia, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa hemoglobin S. Qaabka loo dhaxlaya hemoglobin S-ta ama sickle cell waxa waaye autosomal recessive disorder waaye. Horta waa recessive, waxaa loo baahan yahay labada allele inay isku mid noqdaan, laba allele oo mutation uu ku wada dhacay, markaas ayay soo muuqan kartaa. Autosomalna waxaa loola jeedaa body chromosomes oo X iyo Y shaqo kuma laha. Wixii ka soo haray X iyo Y ayaa waxaa lahaa autosome, 44-ta chromosome. Marka qaabka loo dhaxlaya waa autosomal recessive disorder. Waa in allele ciladaysan uu aabba ka yimaadaa, mid kalena hooyo uu ka yimaadaa. Markii canuga uu helo labada allele oo ciladaysan ayaa cudurkii uu ku dhici karaa canuga. Sickle cell anemia waxay saameynaysaa marka RBC-ga, waxaana ka dhalanaya RBC-ga inuu noqdo sickle ama crescent shaped, muuqaalka bisha oo kale ah, marka oxygentu ay yaraato. Sidaa darteed RBC-ga ayaa noqonaya mid adag, rigid ah and sticky, kuna dhegaya marka xididadii. Irregular shape-ka marka muuqaalka isbedela ee RBC-ga ah wuxuu ku dhegi doonaa small blood vesselska, xididada yaryar ee sida capillariska oo kale ah, waxaana yaraanaya ama joogsanayaba blood flowgii iyo oxygentii qaybo ka mida jirka, maadaama xididkii uu xirmay ama slow uu noqday. Waxaa xirayana waa maxay? RBC-gaasi abnormalka ah. Sawirkan haddaan isla fiirina marka waa kan RBC oo normal ah, waa round waana flexible. Waxaa la yidhahdaa waa biconcave shape ayaa la yidhahdaa markuu normal yahay.
Markuu sickle cell disease uu jirana, waa kan qaabkan mooska oo kale ama bisha oo kale ayuu u samaysmayaa. Cellsku waxay noqonayaan, layidhi, stiffen, kuwa adag, waxayna bedelayaan shape-kooda iyo muuqaalkooda, waxay noqonayaan sickle muuqaalka la yidhaahdo ama crescent shaped, muuqaalka bisha oo kale ah. RBC ga sadhowdii marka ay mari tagaan xididada yaryar way ku dhegayaan, kadibna way burburayaan. Marka anemiyada qaabkay ku imaanaysa marka waa taa. Maadaama RBC ga uu ciladaysan yahay, waxaa ku dhici doona hemolytic anemia, sababtoo ah muuqaalkii RBC ga oo dhana isbedelaba. Ciladuna waxay ka jirtaa hemoglobin ayay ka jirtaa, gaar ahaan beta chain silsiladda la yidhaahdo. Alpha shaqo kuma laha. Haddii aan fiirino marka molecular basiska, qaabka moleculeska iyo meesha cilada ay ka jirto, horta waxaa dhacaya layidhi glutamic acid, amino acidka la yidhaahdo oo laga helay booska lixaad ee beta chain ayaa waxaa bedelaya amino acid kale oo la yidhaahdo valine. Hore waxaan usoo marnay inay ka kooban tahay alpha iyo beta. Gaar ahaan ciladu waxay ka jirtaa layidhi sickle cellku beta chain. Beta chainna waxay ka kooban tahay 146 amino acid. Booska lixaad marka amino acidka normally ku jira waxa waaye glutamic acid ama glutamate-na waa la yidhaahdaa. Amino acidkaas ayaa waxaa bedelaya marka amino acid kale oo la yidhaahda valine. Sidaa darteed isbeddelkaasi wuxuu keenayaa polymerization of hemoglobin molecule, inay polymer noqdaan wax tiro badan RBC-ga gudihiisa. Labada amino acid maxay ku kala duwan yihiin? Waa marka glutamic acid iyadu waa hydrophilic, mid biyaha jecel. Waxaa bedelaya marka valine oo hydrophobic ah. Sidaa darteed waxay sababaysaa localized stickiness, in meelaha ay ku dhagaan on the surface of the molecule. Waxaana ka dhalanayaa layidhi in uu yaraado solubilityga hemoglobin S-ta markii ay jirto deoxygenated form, macnaheedu oxygenta marka ay yar tahay. Okay, qofku wuxuu noqon karaa handhaana markaa homozygous ama heterozygous, mid isku jaad ah oo isku nooc ah, ama wuxuu noqon karaa heterozygous, mid kala duwan. Waatii aan dhehayna cudurka daato recessive waaye. Recessivena waxaa shardiya in labada alleleba ay ciladaysan yihiin, ilaan gene walba laba allele ayuu ka kooban yahay. Haddii marka labada allele ay wada ciladaysan yihiin, qofka wuxuu noqonayaa homozygous. Haddii mid ka mida uu ciladaysan yahane, wuxuu noqonayaa qofka heterozygous, macnaheedu isku jaad, macnaheedu isku nooc iyo kala nooc. Aan ku bilaawno marka sickle cell anemiyada. Waxaa la yidhaahdaa layidhi homozygous waa goormee? Haddii qofka caused by inheritance ay sababtaa layidhi dhaxal uu dhaxlay two mutant genes, laba gene oo ah mutant, kuwa isbedelay. Mid walba waalidka ayuu ka imaanaya, midna aabbuu ka yimid, midna hooyuu ka yimid. Labadaa genena waxay soo saaraana layidhi beta chain. Qofka cudurka ka soo muuqanayo waxaa loo yaqaanaa sickle cell anemia ama sickle cell disease ayuu qabaa. Haddii uu yahay heterozygous marka, mid kala jaad ah, kala duwan, one gene ayuu wuxuu ka dhaxlayaa aabbaha ama hooyada, kaasoo affected ah, mid ciladaysan oo cudurkii uu saameeyey, halka kan kalena uu yahay normal. Erythrocyteska marka heterozygous waxaa ku jiro RBC-gaasi hemoglobin S oo ah sicklena way ku jirtaa, hemoglobin A oo normalana way ku jirtaa. Diseaseka marka waxaa loo yaqaanaa sickle cell trait ayaa la yidhaahdaa, oo qofkii lama dhahayo cudurkii uu qabaa lama dhahayo. Faa'iidada ay leedahay marka sickle cell traitka, oo qofka in labadiisa allele mid ka mida uu ciladaysan yahay kan kalena fiican yahay, qofka wuxuu adkaysi u yeelan doonaa, resistant to malaria. Individualska qaba sickle cell trait marka normal life ayay noolaa doonaan, wax calaamadana laguma arki doono. Abnormalitiska la xiriira marka haddii aan fiirino, waxaa lagu arki doonaa qofkan life long hemolytic anemia, cimriga qofka inta cimrigiisa uu jiro oo dhanba in hemolytic anemia ay ku timaado oo RBC-ga la burburiyo.
Sababta loo burburinayana waxaan dhahnay RBC-ga muuqaalkiisa ayaa abnormal ah. Macrophagesku waxay ku sameynayaan marka inay burburiyaan. Laba, waxaa ka dhalan doona tissue damage, dhaawac inay gaarsiiyaan tissue-yada, gaar ahaan capillariska, iyo halkaa marka ay xiraan blood supply-ga ayaa yaraanayo. Waxaa kaloo qofka lagu arki doonaa pain, xanuun aad u daran, marka inflammations ayaa dhici doono. Qodobka saddexaad, wuxuu aad ugu nugul yahay oo badanayaa layidhi susceptibility-ga, u nuglaashaha in infections ay ku dhacaan. Sababtu waa maxay? Hemolysiska iyo tissue damage-kaasi waxaa la jira marka susceptibility, u nuglaasho oo ah infectioniskii iyo cuduradii kaleba. Wuxuu u dhiman doonaa qofkan xilli hore ayuu dhiman doonaaho, waxaa ku dhacaya la premature death. Waa haddii uu yahay homozygous, wuxuu dhimanayaaba intuusan gaarin qaangaarkii, macnaheedu 20 sano wax ka yar ayuu u dhiman doonaa marka, maadaama anemia oo severe ah uu qabo, maanta dhan RBC-ga la burburinayo. Clinical featureska, calaamadaha haddii aan isla fiirino, waxaa le waa severe, mid aad u daran oo ah life long hemolytic anemia. Inta uu nool yahay oo dhanba hemolysis dhici doona marka, oo ah in RBC-ga la burburiyo. Calaamadaha kale ee la xiriira marka ama ka dhalanayo vaso occlusion, xididadu markay xirmaan, waxaa ka mid ah bone infarction, in lafti ay dhimato, severe pain markaas uu yimaado oo dhiig la'aan ayay u dhimanaysaa, maadaama xididadii ay xirayaan RBC-gan abnormalka ah. Hand foot syndrome calaamad leeraa lagu arki doonaa oo loo yaqaana dactylitis, gacmaha iyo bararaya iyo faraha. Chest syndrome-na waa la arki doonaa sida pneumonia oo kale. Avascular necrosis, waxaa dhimanaya sidoo kale jointiska, waxay u dhimanayaanna waa xididadii oo aan dhiig keeni karin. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa priapism wax la yidhaahdo oo ah erection, in xubinta ay kacdo oo ay taagnaato wax ka badan 30 daqiiqo ilaa 3 saacadood. Waa raggaa lagu yaqaanaa. Waxaa ku xirmaya marka dhiigga ka xirmayo, marka waxay noqonaysaa xubintii mid iska taagan. Waxaa kaloo waxyeeladu ay gaari kartaa renal papillary necrosis ayaa dhacaya, inay dhintaan papillarygii, maxaa la yidhahdaa, kilidu ay lahayd. Hematuria ayaana la arki doonaa. Leg ulcers la arki doonaa, nabaro ku yaala, maxaa la, lugaha iyo booga ah, maadaama uu jiraa layidhi vaso occlusion, xididadu ay xirmeen. Delayed growth, koritaankiisa ayaa dib u dhac uu ku imaanayaa, iyo sexual maturation, qaangaarkii xagga taranka, especially in boys, wiilasha, maadaama lasoo sheegay qodobka shanaad priapism iyo lagu arki doono. Haddii aan isla fiirina marka calaama baaritaanada loo sameynayo, waxaa ka mid ah test loo yaqaanaa sickling test, oo blood smear marka la sameeyo oo dhiig laga soo qaado bukaanka, slide-kana la mariyo, waxaa la arki doonaa sickled RBC, waa muuqaalka data aan soo arkaynay under the microscope, sababtoo ah RBC-ga normalka ah biconcave ayaa laga rabaa, halka qofkan RBC-giisa uu noqonayo sickle. Electrophoresis haddii la sameeyo, oo ah hab lagu kala saarayo oo lagu furfurayo borotiinadii, waxaa la arki doonaa la yidhi haddii alkaline pH tayta alkaline, waxaa la arki doonaa in ay yaraa doonto marka socodkii marka loo fiiriyo hemoglobinta caadiga ah ee hemoglobin A-da loo yaqaano. Waatan alkaline markay taho waa 8.6. Glutamic acidka is negatively charged waaye, sidaa darteed maadaama la la'yahay marka charge-gan oo glutamic acid meesha ay ka baxday, waxaa yaraanaya marka electrophoretic mobility, socodkii ayaa yaraanayo, sababtoo ah shaygu haddii positive uu yahay wuxuu aadaa dhanka negative, hadduu negative yahana wuxuu aadayaa dhanka positive. Marka glutamic acid iyadoo negative ay ahayd, waxaa la rabay inay aado halkaa iyo meesha positive-ka ah. Maadaama glutamic acid meesha ka maqan tahay, socod ma jiri doono. Haddii acidic ay tahane, hemoglobin S2 moves, waxay u dhaqaaqaysaa faster, si degdega, marka loo fiiriyo hemoglobin A. Marka habkaana waxaa la yidhaha electrophoresis, waa mashiin koronto ku shaqeynaya. Marka waxaa la separation method, waa hab lagu kala saara macromoleculeska sida borotiinada iyo DNA da iyo waxyaabahaas ayaa lagu kala saaraa.
Sidee haddaba loo daaweynayaa? Waxaa la siinayaa kow sodium cyanide maadada la yidhaahdo, oo waxay joojinayaa la yidhi sickling of erythrocyte, RBC inuu sickle noqdo. Cyanide-ku maadada la yidhaahdo waxay badinaysaa marka affinity-ga, soo jiidashada ama rabitaanka oxygen-ta ayay badinaysaa hemoglobin S, waxayna yaraynaysaa samaysanka deoxyhemoglobin. Marka maadada sodium cyanide ayaa la siiyaa. Waxaa kaloo la siinayaa hydroxyurea maadada la dhaho, iyaduna waxay badinaysaa hemoglobin F. Hemoglobin F to ayadu beta chain maba lahaba, sidaa darteed ciladuna meeshay ka jirta beta chain ayay ahayd. Waxaa kaloo muhiim ah hydration, in qofka biyo badan la siiyo, fluids badan. Haddii severe anemia ay jirto oo HB-giisu uu ka yaryahay 6 iyo wax ka sii yar, wuxuu u baahan doonaa blood transfusion oo repeated ah, soo laalaabanaya marka. Waxaana ka dhalan karta iyadana, maadaama dhiigga dhowr mar lagu shubayo, iron overload ayaa ka dhalan karto. Irontana waxay waxyeelay kartaa liverka, oo waxaa dhici kara cirrhosis of the liver. Folic acid aad ayay ugu fiican tahay, oo ah 5 milligram once weekly, isbuuci mar in la siiyo. Sidoo kale inuu helo general nutrition, cunno aad u fiican, iyo hygiene, nadaafadda in lagu dadaalo, maadaama meelaha qaar lasoo sheegay ulcers, nabara iyo ayaa ka sameysmayo. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd sickle cell anemia. Qaybta dhimana next ayaan ka hadli doonaa oo ah thalassemia. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.